Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa furay kulan lagaga hadlayay joojinta gudniinka gabdhaha. Waxaa kale oo ka qayb galay daneeyayaasha arrimaha haweenka. Kulankaasi waxaa si rasmi ah u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Farxad bay noota inaynu halkan maanta isku nimaadno kulankan oo bilow u noqon doono hawl aynu wada qaban doono wasaarad ahaan iyo si gaar ah hay'adda GIZ aad ula shaqeyn doontaan, oo ku aadan ka hortagga FGM-ka. Barnaamijkan runtii muddo badan buu soo socday oo GIZ iyo wasaaraddu ay ka wada shaqeynayeen. Hay'ado fara badan oo maxaliyahoo dalkaabaa runtii soo dalbaday inay arrintan nagala shaqeeyaan. Markaa farxad gaaray runtii noota maanta in aad idinkoo NGO-yadii competitionka adag ka soo baxay aad halkan joogtaan, si aynu uga wada shaqeyno sidii aynu uga hortegi lahayn gudniinka fircooniga ah ama FGM-ka waxaa loo yaqaano. Sidaad maalmahanba runtii ka arkayseen meediyaha iyo howlqabadka wasaaradda iyo saaxiibadeedaba, runtii horumar runtii ballaaran baa dal ahaan laga sameeyey arrimahan. Wasaaraddu iyo partnersku iyagoo wada jira runtii siyaasaddii FGM-ka waxay u gudbiyeen golaha wasiirada, si golaha wasiiradu marka ay siyaasaddaasi ay u ansixiyaan, haddii ala aynu u helno ansixintooda. Taa marka aynu helnana waxaa dhici doona, insha Allah, haddii ala yidhaahdo, in de siyaasadda iyo hirgelinteeda iyo sidii looga shaqeyn lahaa markaa aynu ka shaqeyno. Idina inagoo awalba aad hore hawshan aad uga shaqeyn jirteen, in maantana haddana hawshan aynu si gaara uga sii wada shaqeynayno oo aynu heshiisyadaa wada shaqeyneed runtii sii gelayno, aad iyo aad baan runtii uga faraxsannahay. Si gaara waxaan uga mahad celinayaa dowladda Jarmalka iyo hay'addeeda dawliga ah ee GIZ oo arrintan runtii nagala shaqeynayey. Barnaamijkan markaaynu ka shaqeynayno aynu hadda gacanta ku hayno aynu kala shaqeynay waa mid saddex wadan u dhexeeya, wadamadaasoo markaa dhaqan ahaan isku dhow habka ay uga shaqeeyaan FGM-ka, oo Etoobiya iyo Sudan iyo innaga. Waa idin soo dhaweynana markaa, insha Allah.
And I'm very glad that we are here with the ministry partnering in this Community Initiative Fund, the Coin Fund.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca ka hortagga gudniinka gabdhaha, Miss Jane, ee hay'adda GIZ, waxaana ay tilmaantay sida ay hay'ad ahaan diyaarka ugu yihiin sidii ay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ay ugala shaqayn lahaayeen arrimaha haweenka, gaar ahaana gudniinka gabdhaha.